Raxmaan raxiim. Sii shargareeya, meel dheer ka tuura insha Allahu tacaala. Bismillah, dagaalkii waa socdaa, dagaalkii waa socdaa. Nimankii khawaarijta ahaa goobo waaweyn baa lagala wareegay oo ciidankeenu ay gacanta ku dhigeen. Waxaa jira maxaabiis badan oo aynu gacanta ku dhignay. Waxaa jira gaadiid badan oo la gubay. 7 gaari waa laygu qiyaasay gaadiidka laga gubay. Waxaa la isula baxay ilaa waxa weeye aaggii Gooja Cadde bay hadda bahashu ka socotaa. Dhimashada xaggooda aad buu u fara badan yahay. Meelaha la qabsaday waxay kaga tageen, haddii Alla kuuron yahay, dhimasho iyo meyd badan. Xagga Gambare xaggaasna waxa ciidan badan aynu leenahay baa ka soo galay. Gooja Cadde waa laga durkiyey. Gooja Cadde hadda bartamahay ku jirtaa. Meel Gooja Cadde dhanka dhoodida kaga beegan ayay hadda ku sugan yihiin ciidankoodii. Halkaasay madaafiicda kasoo duqeynayaan magaalada. Magaalada madaafiic badan bay la dhaceen, cisbitaaladii bay duqeeyeen, goobihii dadka danta guud bay duqeeyeen, meel waliba marfac baa ku dhacay. Laakiin alxamdulilah dadka deegaanku adadeeg bay kasii qaadeen. Waxaa mahaddaa iska leh Ilaahay subxaana wa tacaala. Cadowga waa la jabiyey, jab weyn baa soo gaadhay. Wiilasha yaraa shaqo qaran ay ku magacaabeen cagtaa la mariyey. Kuwa nool ee hadda gacanta lagu dhigana waa las dhaafinayaa. Waxa weeye waxaan rabaa ummaddana u sheego in lagu koobsoonaayo ciidankeenna guulaha badan ay soo hoyeenna insha Allahu tacaala aynu mar dhow maqli doon intaanu gobolku dhicin meelo waaweyn insha Allahu tacala, iyaguna cadow ka sifeeyey deegaanka. Taasi waa taa. Dagaalkiina waa socdaa, waa la barakacayey, alxamdulilah. Waxaa iscasilay oo yaan odhan way iscasileene, dadkooda la dareenka noqday golihii deegaanka ee maamulka argagixisada doorashadooda ku lagu doortay 13-ka xubnood ka mid ahaa ee uu hogaaminayay maayer Cabdixakiim Cali Qase. Waxa uu sheegay, si cad u sheegay in uu ku biiray halganka gobonimo dirir. Warkaa la gaarsiiyo meel dheer. Maayarkii Laascanooda ku biiray golihiisii deegaanka, maayar ku-xigeenkii, dhammaan hubkay qaateen, qoryahay qaateen, waxayna ku biireen halganka. Waxayna sheegeen Laascaano inaanay ku dagaalamin argagixiso iyo SNM ee ay ku dagaalameen dadkii deegaanka. Muuse Biixi iyo argagixisadiisuna magaalada ay gabolfalooday ka geysteen. Warkaas waa war weyn, caalamka waa loo turjumay, luuqadda Ingiriisiga loogu turjumay. Maayarkii Laascanood hadlay oo sheegay gabolfalooda iyo xasuuqa uu ka geystay Laascanood argagixiso jabhadda SNM. Waa war weyn. Dhaqaalihii oo dhan waa istaagayaan, dhaqaalihii oo dhan waa istaagayaan, waa u dhamaatay. Maamulka argagixisada waa u dhammaatay. Mar dhow warar waaweyn baan maqli doonaa oo farxad geliya bulshada insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan maayarka iyo golaha deegaanka aan faro dhammaan inaad dhaqaalihii golaha deegaankan, cashuurtii, inaad waxa weye qasnada furtaan. Waa inaad qasnada furtaan, waa inaad ciidanka hubka iyo saanada ciidan la garab istaagtaan. Waxa la xasuuqaya waa dadkiinii, waa ehelkiinii, waa meeshii laydinka doortay, waa meeshii aad lahayd, waa matalaa, waa ujeedaa. Waxaa dagaalamaya waa ciidankii argagixisada beesha iyo doone SNM iyo ciidamadii Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee Faqashini lahaa, ee Dhulbahanto lahaa, ee Gabooyo lahaa, ee Ilaahay dhulkan ku uumay. Dalkan iyo deegaanba deegaankan wax ku tiidiin. Somaliland am SNM waa uga dhammaantay dhulkan iyo deegaankan. Argagixiso jabhadda SNM dhulkan iyo deegaankan waa uga dhammaatay, waa ujeedaan. Mustaqbalkiina siyaasiyaed waa dhowrteen. Warkiinu wuxuu noqday war weyn. Waa inaad ku dartaan dhaqaalaha, qasnada fura, bangiyada taga, dhaqaalaha ku jira o dhan kala baxa, dhaqaalaha lacagta ku haysaan ee aad gacanta ku haystaan golaha deegaanka fasaxa, saanada ciidanka u fasaxa, la garab istaaga. Yaani hadal noqon, hadal yaani ku koobnaan. Waxaan leeyahay golaha deegaanka, hadal yaani ku koobnaan. Idinkoo tuutihiina xidhan hala arko, idinkoo qoryihiina wata hala arko. Dadkiina ayaad maasha Allah waa laydii bogaadinayaa, taariikhda xusi doonta. Idinkaa meeshan maayara kasii ahaanaya, idinkaa golo deegaan kasii ahaanaya. Waxa weeye waxaa meeshan ka baxay nidaamkii khawaarijta iyo argagixisada baa meesha ka baxaya. Laakiin nin waliba maanta dadkiisa la dareena halkiisu xilkiisa ku haynaya, maadaama aynu nahay dadkii deegaankan u dhashay. Qodobkaasi waa qodobkaas, intaasaan ku dhaafaya. Waxaan rabaa inaan la hadlo Cabdirasaaq Khaliif, waa ninka guddoomiyaha baarlamaanka ugu qaabilsan, ugu magacaaban maamulka hadda duqeynaya argagixisada ee khawaarijta ee SNM ee beesha Idoor Laascaanood. Waxaan leeyahay Cabdirasaaq Khaliifow, waa ogahay dhaqaala la'aan kuma geyn, waa ogahay dhaqaala la'aan iyo baahi kuma geyn kursigaa. Waxa weeye masab iyo xil, waxa weeye iyo xil doonis unbaa halkaa ku geysay.
Waxaa lagu yaqaana inaad tahay nin qabiiliina. Ninka markay bahashu Dhulbahanto gaadho, nin xagga qabiiliyan ninku ay ku weyn tahay, iyo markay bahasha la yidhaha jaamacsaannimadu inay ku weyn tahay. Maantaba labadii waa lagaa baahan yahay. Tii jaamacsaannimo waa lagaga baahan yahay. Cidda dagaalka hogaaminaysa waa reerka beesha aad ka dhalatay sharafta badan, laandheeraha Jaamac Siyaad. Cidda dagaalka hogaanka waa haysa waa iyaga wey. Cidda gobonnimada iyo guusha iyo walaaltinimada iyo darisnimada iyo waxa weeye ehelnimada iyo geesinimada maanta hogaanka u haysana waa iyaga. Taa waa lagaga baahan yahay. Waxay doonayaan inaad maanta aqbashid Jaamac Siyaad oo garaad leh, oo saraakiil leh, oo jamaahiir leh, oo rag iyo dumar leh, oo qurba joog leh, oo aqoon-yahan leh. Waxay ku midaysan yihiin la dagaalanka maleeshiyaadka argagixisada Jamaacadda Islam. Taasi waa qodobkaasoo inaad qodobkaa aad maanta aad qaadatid oo dareenka dadkaaga la dareen noqotid oo iscadshid. Waa midda labaade, Dhulbahante waa nin dhulbahantinimadu ku weyn tahay oo qabiilada lagu yidhaahdaa. Taasna waxaan leeyahay waa inaad aqbashaa dadkaagu dhibkay ku sugan yihiin. Madaafiicda lala dhacay waa ujeegtaa. Ciidamada iska soo horjeeda maaha ciidamadii Dhulbahante ee waa ciidamadii Dhulbahante Faqashini iyo Gabooyo oo reer SSC oo midaysan iyo beel idoor la yidhaahdo oo argagixisaa. Waxaa la duqeynaya waa guryihiinni, waxaa la duqeynaya waa magaaladiinni, waxaa la duqeynaya waa dadkiinni, waxaa la duqeynaya waa ehelkiinni, waxaa la baabinaya waa dadkiinni, waxaa la xasuuqaya waa dadkii hooyooyinkiin, waxaa la leynaya waa carruurtiinni. Haddaad ka aamustid, absolutely waxay ku noqonaysaa ceeb bay ku noqonaysaa. Hargeysaad gooda ku noqonaysaa. Dhulkan iyo deegaankana sharaftaada iyo sumcadaada waa dhimatay. Awalba sharaf maadan nin horgalaad ahayd, laakiin maanta waxaad haliyey ku noqon kartaa adigoo iscasila. Cabdirasaaq Khaliif waxaan leeyahay labada qodob aan kaala hadlayba waa laba qodob meesha yaalla. Iscasil. Waxaanu kaa dhigi doonaa madaxweynaha Sool iyo Sanaag iyo Cayn, adigaanu kaa dhigi doonaa, adaana hogaaminaya. Dowladdii federaalka waa ujeedaa, way ogolaatay SSC, maamulka way ogolaatay. Maanta cid ku hadhay ma jirto. Golihii deegaanka waa hadleen, wiilashii dhalinyarada ahaa, isuduwayaasha ahaa, wiilashii xilalka xildhibaanada golaha deegaanka hayay, maayarkii baa tuutahooda wata oo qoryaha xabadda furmaha dagaal ku jira oo dagaalamaya. Waxaa dagaal ku jira saraakiishii ciidankan ee SNM mushaar ka qaadan jiray ee deegaanka u dhashay baa furmaha dagaal ku jira oo dagaalamaya. Maanta looma kala hadhin, looma kala hadhin. Garaad, siyaasi, aqoon-yahan, waxa weeye waxgarad, culimaaudiin, hal meel ba xabadda u wada ridayaan. Fiqitolki kama jano tago, fiqitolki kama jano tago. Dadkaaga la dara noqo, iscasil, iscasil Cabdirasaaq Khaliifow. Iscasilaadaadu laba qodobba muhiim bay u tahay. Waxay dhabarjab weyn u tahay maleeshiyaadka argagixisada Jamaacadda Islam. Waxay kaloo dhabarjab weyn u tahay fikirkii caalamka oo adduunka dhan baa daawanaya. Guddoomiyihii baarlamaanka oo iscasilay, maayarkii oo isaguna dadkiisa la dareen noqday, adduunka looga turjumay, waa dhulkana u dhalatay. Iscasil. Waa kugu ogaa raganimada, waa kugu ogaa iscasilaysid, waa kugu baraarujinaynaa. Iscasil baanu ku leenahay, iscasil, iscasil, iscasil. Ha hantidaada, dhaqaalahaaga, waxaaga guriga kaagama dhisna, waa ognahay, guri kaagama dhisna. Reerkaaga urar, Jijiga urar, xaaskii carruurta saacada waa ku sugi karnaa, muddo kooban waa ku sugi karnaa, daqiiqada waa ku sugi karnaa. Iscasil. Xaaskaaga iyo carruurtaada iyo qoyskaagana kala bax Hargeysa, Jijiga u dir sida ugu dhaqsaha badan. Adiguna Laascanood baada joogta, waa ognahay. Iscasil, iscasil, iscasil baan ku leenahay. Wallahi maanta warkaas war weyn noqonaya. Wallahi halyeel baad noqonaysaa. Wallahi in badan, in badan, in badan, in badan baa horgal lagu yidhi maanta annaga ogol inaad madaxweynahayga noqotid, annaga ogol inaad na hogaamisid, annaga ogol inaad waxaweye tabta toosa noo qabatid, adigoo maamulkiisi waxaweye ka turjumaya. Cabdirasaaq Khaliifna intaasaan leeyahay. Waxaan la hadlayaa Xagla Toosiye, waa mahadsan yahay mowqifka adigu ka istaagay. Waxa uu sheegay inuu go'aanadii masiiriga ummaddaasi soo saartay inuu waxa weeye haddii Alla kuran yahay uu taageersan yahay. Waxaa leeyahay caddaannimadu maxaa dhexoo ma dhexeeyaan. Ninkaas waa isbarxay, waa isbar yeelay, xilli adagoo loo baahan yahay buuna hadlay. Waxaan leeyahay Xagla Toosiye isagana intaa ku dhammaan mayso. Hadal meel laga yidhi waxa weeye haddii Alla kuran yahay waxa weeye keliya in lagu koobo ma aha. Corneel baa tahay, dictor baa tahay, jabhad weyn baa tahay, dadkan xilliyo adag soo hogaamiyey. Xagla Toosiyey, gal dagaalka. Xagla Toosiye adnaa tuutaha xidho, tuutaha xidho, ciidanka hogaami, dagaalka gal. Ha fiqitoolki kama janno tago. Ehelkiin, hooyooyinkiin, caruurtiini Guryihiinni, deegaankiini baa madaafiic la dhacaya oo beeshii Idoor oo argagixisaa ay madaafiic la dhacaysaa. Waxaa dagaalamaya waa wiilashiini weye oo la dagaalamaya argagixisada oo u babac dhigay oo waxa weeye ilaa meelahay socodsiiyeen ay waxa weye gaarsiiyeen, waa wiilashiini weye. Isgaarsiiya, Xagla Toosiyo hala gaarsiiyo. Dadka qurbaha jooga Xagla Toosiyo waca oo ina Khaliif waca qurba joogta oo kuwa hadday daawan waddanka joogay ee xiriirka fiican leeyihiin halala hadlo, hala gaarsiiyo. Kole anigu ina Khaliif WhatsAppka waa ka hayaa, waa u dira fariintana, waa gaarsiiyey. Ilaahay ku duwo. Xagla Toosina hala gaarsiiyo inuu isaguna dagaal galo. Ragga weli ku haray, ragga waxaaraha dhowrayow, dhaqasha waa geel. War ragga Idoor dhowrayow, argagixisa shabaadda isna dhowrayow,